بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: والمضمر 12، وهي أنا ونحن وأنت وأنت وأنتما وأنتم وأنتن وهو وهي وهما وهم وهن. Waxaan kusoo jiray mubtadihii khabarkii. Waxaa inoo dambeeyey mubtadihii inuu qaybsamaya labo, aldaahir iyo almudmar. Mudmarka waxaynu soo sheegnay inuu 12 yahay, saddexna uu qaybsamahayo, mutakalim, mukhaatab iyo ghaa'ib, saddexa u qaybsamahayo. Mutakalimku labuu ahaa, mukhaatabkuna shan bay ahaayeen. Waynu ka soo baxnay. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii ghaa'ibkaynu u gudbaynaa. Waa shan iyaguna. Wa huwa, huwa waxaa loo adeegsadaa qofka maqan ee weliba mudakarka ah, labka ah ee loo isticmaalaa. Huwa qaa'imun, uu taagan yahay isagu. Huwa marka huwa damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali rafcin mubtada, qaa'imna waa khabarkii. Hiya waxaa loo isticmaalaa almufrada almu'anatha alghaa'iba, dhadig maqan oo hal xaba ayaa loo adeegsadaa. Hiya gabadhii maqnayd, shaygii dhadig ahaa ee maqnaa, qaa'imatun way taaganta. Hiya damiirun munfasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin mubtada ayaad odhanaysaa. Humaa laba maqan ayaa loo isticmaalaa. Labadaa maqan ama mudakar ha noqdaan ama mu'anath ha noqdaan. Humaa qaa'imaani. Alhaau damiirun munfasilun, hada keliya damiira qaybtan. Alhaau damiirun munfasilun mabniyun cala aldami fi maxali rafcin mubtada. Waalmiimu miimu alcimaad, walalifu xarfun daalun cala altahniya. Nacam. Hum waa jamac mudakara oo maqan ayaa loo isticmaali. Hada ayaa damiirka, walhaau damiirun munfasilun mabniyun cala aldami fi maxali rafcin mubtada, waalmiimu daalun cala jamci dukuur, walmiimu daalun cala jamci addukuur ayay tusinaysaa, miimu ljamci lidukuur. Hunna waa jamc maqan oo dumara ama dhadiga. Walhaau damiirun munfasilun mabniyun cala aldami fi maxali rafcin mubtada. Wannuunu nuunu linaas, nuunu nuunu linaas ama xarfun daalun cala jamci alinaas, cala jamci maada? Alinaas ayay tusinaysaa. Marka mudmarka marka noqonahaya mubtadaha waa kow iyo 12-kaas weeyaan, 12-kaas weeyaan. Kadib marka tusaalayaasha uu bilaabay, wuxuu naxwu qawlika ana qaa'imun wanaxnu qaa'imuuna wamaa ashbaha dalik. Wadalika naxwu qawlika, hadalkaadii wixii la mida weeyaan aad tiri ana qaa'imun, anugu waan taaganahay, wanaxnu anagu qaa'imuuna, kuwa taagan baan. Marka waa mutakalimkii labadiisii, intii kalena wuxuu kaga baxay wamaa ashbaha dalik, labadaas iyo wixii u eg. Intii kaleo dhan baa u eg mukhaatabkii, ghaayibkii. Marka ana qaa'imun meesha anta qaa'imun, anti qaa'imun, antumaa qaa'imaani, antum qaa'imuuna, antunna qaa'imaatun, ila aakhiri, saas adu wada. Wamaa ashbaha dalika iyo kuwaas iyo wixii u eg. Mubtadaha intaasuu musanif kaga baxay almubtada. Waxaynu u gudbaynaa marka khabarkii, tacriifkiisa aynu soo marray. Wuxuu ka hadli doonaa marka khabarka iyo aqsaamtiisa. Wuxuu ihi marka walkhabaru, khabarki, qismaani, waa laba qaybood: mufradun, mid mufrada, wagayru mufradin, mid aanan mufrad ahayn. Khabarku laba u qaybsamay, mufrad iyo hayru mufrad.
Halkan markii la joogo baab almubtada walkhabar, mufrad waxaa la yidhaahdaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla, oo waxaanan jumlana ahayn, jumle wax shabahana aanan ahayn. Waadix? Wax jumlana aan ahayn, jumle wax shabahana aan ahayn. Jumla markii la yidhaahdo labay u qaybsami, isagaa soo wada qaabka lagu dhigi doonaa, laakiin si guud ahaaneed sidaa u qabo. Mufrad markii lagu yidhaahdo baab mubtada walkhabar, waxaa laga wadaa maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Ayib, markii sidaa la yidhaahdo, halkan markii la marahayo baabka jamcu lmudakar saalim, mufrad miyaa mise maaha? Mufrad buu noqonaya halkan markii la joogo. Jamcu lmu'anas saalim muxuu noqonahayaa? Mufrad buu noqonay. Jamcu taksiir muxuu noqoni? Mufrad buu noqonay, lianna dhammaantood jumlana ma aha, wax jumlo shabahana ma aha, sooma? Laakiin baabulicraab markii la marahayey, baabu macrifati calaamaati alicraab, ma aysan ahayn mufrad, ma ahayn, soo ma? Marka mufrad markii lagu yidhahdo, marka baabkani waxaasoo dhan baa soo gudageli. Keliya waxaad iska ilaalinaysa waa jumle iyo shibhuljumla, waxaan ahayn oo dhan waxaa weeyaan mufrad buu noqonaya. Marka muusan kuu tacriifinin mufradkiiya, mihaal buu ku siiyo. Wuxuu uhi: falmufradu, mufradku, naxwu qowlika, hadalkaadii wixii la mida weeye aad tiri zaydun qaa'imun. Mufradka laga hadlayo waa kee? Zaydun qaa'im. Ma zayd ba mise waa qaa'im? Zayd baa wax laga hadlayo. Ayib, zayd ma khabar baa marka? Qaa'imun wey. Intabihu, intabihu. Waalkhabaru qismaani, waalkhabaru walmubtadau qismaani. Ma idiin qoran? Ha, tayib, indhaha kala fura. Waalkhabaru qismaani. Waxa mufrad iyo hayru mufrad loo kala qaadahayo waa khabarka. Waadix? Khabarka wey. Zaydun qaa'imun, mufradka laga hadlay waa kee? Qaa'im oo khabarkii a weeye. Nacam. Qaa'im marka oo khabara waa mufrad, liannahu laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Ayib, haddaynu nidhaahno azayduuna qaa'imuuna, away khabarkii? Qaa'imuuna ma mufrad baa mise ma aha? Mufrad wey. Limaada? Jumlana ma aha, shibhuljumlana ma aha. Shibhuljumla waan arki doonaa insha Allahu tacala. Ayib, wagayru lmufradi arbacatu ashyaa. Wuxuu u gudbahayaa, soo muusan ku dhihin khabarku labuu noqoni, almufrad iyo hayru almufrad ayuu u qaybsami buuri. Marka qaybtii mufradka ahayd uu kuusoo tusaaleeyey, tacriifkana innaga ku darayo, waxa weeyaan maa laysa jumlatan walaa shabiihan bijumlatin weeyaan. Ayib, hayru lmufradki ayuu bilaabo. Wuxuu ihi: wagayru lmufradi, midkaanan mufradka ahayn, arbacatu ashyaa'a, afar shay wey: aljaaru waalmajruuru, jaar iyo majruur wada socda, waadarfu iyo daraf, waalficlu maca faacilihi, iyo ficil iyo faacilkiisoo wada socda, waalmubtadau maca khabarihi, iyo mubtadiya khabar wada socda. Wadalika naxwu qowlika zaydun fi ddaari, wazaydun cindaka, wazaydun qaama abuuhu, wazaydun jaariyatuhu daahiba, iyo wixii la mida weeyaan. Ayib, hayru lmufradka sidan uu u dhigay, laakiin waan usoo noqonaynaaye si fiican u fahan warkaynu sheegi doono. Hayru lmufrad labuu noqoni, jumla iyo shibhu ljumla. Meequu noqonahayaa? Meequu qaybsamay hayrulmufradku? Labuu qaybsamay. Maxay yihiin? Jumla iyo shibhu ljumla. Ayib, jumladu labay u qaybsamay, jumla ismiya iyo jumla ficliya. Waadix? Shabiih biljumlana laba weeyaan isaguna, aljaaru walmajruuru iyo aldarf.
Afartu marka sidaasay kusoo baxaya, afartu sidaasay kusoo baxay. Laakiin marka hore waa inaad tiraahdo hayrulmufradku laba u qaybsamay, jumla iyo shibhuljumla. Jumladu labay u qaybsamay, jumla ismiya iyo jumla ficliya. Shabiihuljumluhuna meequu u qaybsamay? Labo, aljaaru walmajruur iyo addarf. Mumtaaz. Jumlada haddaynu ku horayno, jumla maxay tahay? Jumla waa wixii ka kooban musnad iyo musnadu ilayh, musnad iyo musnadu ilayh. Iyagaa laga yaabaa inay war kala keenaan, soo ma? Ayib, haddaynu soo dhoweyno, jumladu waxay ka kooban tahay imaa ficil iyo faacil kow, imaa ficil iyo naa'ibulfaacil, wa imaa mubtadiya khabar bay ka kooban tahay. Intaa ma la yar qaban karaa? Maxaa nidhi? Jumle haddaad rabto waxay ka kooban tahay ama ficli naa'ib alfaacil ama mubtadiya khabar. Intaas oo kay ma? Ayib, jumla haddaad maqasho waa middaas. Waadix? Ayib, haddaynu nidhaahna hadda qaama Muxammadun, waa jumlo wey, waayo waxay ka kooban tahay ficil iyo faacil bay ka kooban tahay. Ayna alficlu? Faacilkiina awey? Labadoodoo isla socdo magacood baa la yidhaahdaa jumla la yidhaahdaa. Tafsiilka waan u dayi doonaa, laakiin maxaa la yidhaahdaa? Jumla la yidhaahdaa. Ayib, Muxammadun qaa'imun, Muxamedun mubtade weeyaan, qaa'imna waa khabar. Hadalkani wuxuu ka kooban yahay mubtadiyo khabar. Maxaa la isku yidhaahdaa iyagoo wada socda? Jumla la isku yidhaahdaa. Soo kay ma intaa? Ayib, haddaan idhaahna maalan waxaa weeya naa'ib alfaacilka, haddaynu idhaahna maalan fuhimat almas'ala, fuhimat almas'ala wuxuu ka kooban yahay ficil iyo ficil mugayaru siiqa iyo naa'ib alfaacil. Maxaa la yidhaahdaa? Jumla la yidhahdaa. Maxaa la yidhahdaa? Jumla la yidhahdaa. Ayib, musnad iyo musnadu ilayhi weeyaan. Marka musnad iyo musnadu ilayhi markii la marahayo ficilka iyo faacilka ama ficilka iyo naa'ibulfaacilka, ficilku waa musnad mar walba. Ficilku muxuu yahay? Isan kaa hoos bixin. Mar walba ficilku muxuu noqonayaa? Musnad. Faacilka ama naa'ibulfaacilkuna maxay noqonahayaan? Musnadu ilayhi. Mubtadiha khabarka markii la marahayana mubtaduhu waa musnadu ilayhi, khabarkuna waa musnad weeyaan. Maxaan ku idhi? Khabarku waa musnad, waa warka la arrinta la tiirinahayo wey. Ka xaggiisa wax loo tiirinahayana waayo mubtadaha weeyaan, waa musnadu ilayhi. Waadix? Marka laba kooraba dhammaantood kusoo duuduub, hadalka wuxuu ka kooban yahay musnad iyo musnadu ilayhi buu ka kooban yahay. Intaas okay ma? Ayib, jumlada aynu sharaxnay hadda ee intaa ka kooban waa labo: jumla ficliya iyo jumla ismiya. Ayib, jumla ficliya maxay tahay? Jumla ficliya waxa weeyaan hiya almubtada'atu bificlin, waa jumlada ficil lagu bilaabay weeyaan. Jumlada haddii ficil lagu bilaabay maxaa la yidhaahdaa? Jumla ficliya. In sudirat bificlin fahiya ficliya. Waadix? Haddaan idhahdo hadda maalan qaama Khaalidun, waa jumla ficliya mise waa jumla ismiya? Ha, ficliya. Lee? Leanna waxaa lagu bilaabay ficil baa lagu bilaabay. Mumtaaz. Haddaan idhahdo maalan dakhala alimaamu fi الsalaa, waa jumla ficliya mise waa jumla ismiya? Ayib, alimaamu haddaan fiirina ka warrama, may dhaxduu dhacay. Waxaa hadalka lagu bilaabay muxuu yahay? Jumla ficliya. Waxa lagu ficil baa lagu bilaabay jumlada, soo ma? Dakhala lagu bilaabay. Dakhala marka ma isma mise waa ficil? Ficil wey, khalaas. Hadalkan marka haddii jumladani marba haddii ficil lagu bilaabo waxaa la yidhaahdaa jumla ficliya. Mumtaaz. Cagsiga, haddii ismi lagu bilaabo waxaa la yidhaahdaa jumla ismiya. In sudirat bismin fahiya ismiya. Haddii ismi lagu bilaabo waa ismi. Muxammadun qaa'imun, Muxammadun rasuulu llah, maxay tahay jumladaasi? Waa jumla ismiya. Lee? Liannaha sudirat bismin, ismi baa lagu bilowday. Waad kala fahantay marka jumla ficliya iyo Jumla ismiya waad kala fahantay, mumtaaz. U soo deg marka masaladeennu. Masaladeennu waxay ahayd khabar baa jumlo noqoni ama shibhuljumla noqoni. Waxaas koroo dhan cashigeenna ma aha, waadix. Keliya waxaan usoo sharxayna waxa weye in la fahmo jumle iyo shibhuljumla. Shibhuljumlana waa sharxi doona markaan gaarno. Hadda jumladaan ka baxayna marka hore. Waxaan usoo socnay marka waxa weeyaan khabarkiibaa wuxuu noqoni jumle iyo shibhuljumla. Ayib, hadda jumlana fahantay, ismiyana fahantay, ficliyana fahantay, soo ma? Khabarka dhacaya marka si fiican ugu fiirso, khabarka dhacahaya si fiican ugu fiirso. Jumla ficliya wuxuu kugu tusaaleeyey meesha uu leeyahay zaydun qaama abuuhu ayuu kugu tusaaleeyey. Tusaalayaasha uu sheegay waan u gudbi doonaaye. Meesha uu ku leeyahay walficlu maca faacilihi, jumladuu ku wada yaa garanahaya? Aljumla alficliya wey, axsan. Walmubtadau maca khabarihina muxuu ku wadaa? Jumla alismiya. Laakiin walficlu maca faacilihi waxaad raacini walficlu maca naa'ibi alfaacili aydan waad ku darsanaysaa, soo okay ma? Mumtaaz. Khabarkii oo jumlo dhacahayo, weliba jumladu ay tahay jumla ficliya. Tusaale waxaa tidhi muxammadun qaama abuuhu, muxammadun qaama abuuhu. Ayib, muxammadun waa mubtade. Away khabarkii xaggee aaday? Jumluu dhacay khabarkii. Horta taa qaba marka hore, khabarkii xaggee dhacay? Jumluu dhacay. Away jumladii? Qaama abuuhu weeyaan. Qaama abuuhu ma jumla ficliya mise waa jumla ismiya? Ficliya. Ha fiirinin hadda muxamedun sheekadaa ka soo bilaabeen oo hadhihin jumla ismiya weeyaan. Xageed ka bilaabi? Liannu qaama abuuhu intanaan rabna inaan jumlo gooniya ka dhigno khabarkuu dhacahaya. Amaa mubtadaha, mubtada mubtada wey u kaadi asaga. Khabar baan ka hadlaynaa oo jumlo dhexdhacahaya, waadix? Nacam. Qaama abuuhu marka waa jumlatun ficliya liannahaa sudirat bificlin oo ah qaama ah, soo ma? Nacam, qaama lagu bilowday. Ayib, maxaad odhanaysaa marka qaama abuuhu markaad icraabta kadib? Qaamana hadda icraabkeeda lagu tilmaami maayo, abuuhuna icraabkeeda laguma tilmaamayo. Sare aan garanaynin baa jira. Haye, qaama abuuhu bal icraab. Qaama abuuhu, abuu liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Abuu mudaaf, ضمير متصل مبني على الضم في محل جر مضاف إليه. طيب، انت مركز سيدا وعراقتها waxaad dhahaysaa والجملة من الفعل والفاعل، والجملة من الفعل والفاعل، جملة iska saaran ficilka iyo faacilka، في محل رفع خبر المبتدأ. في محل رفع خبر مبتدأ waxa la ma jiro si Soomaaliya camal خبر مبتدأ maxaa? في محل رفع خبر المبتدأ. واضح؟ سؤال markay icraab waxay ku dhahayaan والجملة من الفاعل في محل رفع خبر مبتدأ bay ku dhahayaan. خبر مبتدأ muxuu ahaa? طيب، ficil وفاعل bay ku dhahayaan. طيب، marka والجملة من الفعل والفاعل في محل رفع خبر المبتدأ. إعرابku carabi weeyaan, Soomaali ma aha. طيب، في محل رفع خبر المبتدأ wax la fahmi kara waa inuu noqdaa marka sax ah. Waxa weeyaan jumlada ficilka iyo faacilka iska saaran waa mubtadihii bay khabar u tahay, soo kay ma? Ayib, khabarkii marka jumlu dhacay, weliba jumladu waa jumla ficliya. Ayib, jumla ficliya weeyaan. Haddaynu miihaal kale ku bedelna maalan, haddaynu dhahna maalan muxammadun khataba abuuhu fi lmasjidi. Haye, khataba abuuhu, jumladaas waxay noqonaysaa aljumlatu min alficli waalfaacili khabaru lmubtada'i. Axsantum, fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i. Mumtaaz. Waxaa kuu yimid isagoo khabarkii uu dhacahayo jumla ismiya. Ile jumladii baa laba aynu nidhi, soo ma? Jumla ficliya iyo jumla ismiya. Isagoo jumla ismiya dhacahaya, waxaa tidhi maalan muxammadun abuuhu qaama, muxammadun abuuhu qaama. U fiirsa markaysan kaa hoos bixin. Waxaad dhihi muxammadun waa mubtada'u lwal, muxammadun المبتدأ الأول مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره. أبو المبتدأ الثاني مرفوع بالابتداء وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه إلى آخره. طيب، محمد أبوه قام. قام فعل ماضي مبني على الفتح لا محل لها من الإعراب، واضح؟ وفاعله ضمير مستتر فيه وجوبا ولا جوازا؟ See waajib u noqoni? Satr marfuucin ma ku jira? Jawaazan way. Intabihu, satr marfuucin horta ma la xifdiye? Ficil maadi wey, ism intuu ka soo geli. Ayib, ficil maadi wey. Waxaad odhanaysaa marka waljumlatu min almubtada'i athaani oo abuuga ah wa khabarihi oo jumlada ficliyada fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alwali. Siday ku imaanaysa si fiican u fahm. Muxamedun oo mubtadaa la soo sheegay, kadib abuuhu qaama waa jumlo weeyaan. Intaas abuuhu qaama maxay tahay? Jumla weeyaan. Abuu waa mubtade kale, qaamana waa khabarkii baa halkaa dhacahaya. Marka abuu baa mubtadaha labaad ka bilaabanhaya, qaamana khabarkiisii baa dhacaya. Intaa jumlo weeyaan, liannaha mukawanatun min mubtada'in wa khabarin, liannaha mukawanatun min mubtada'in oo abuuga iyo qaamo oo waxa weeyaan khabarkii ah. Soo waadix ma? Ayib, abuuhu qaama intaas waa jumla weeyaan, waana jumla ismiyo, ismi baa lagu bilowday oo abuudan ah. Soo okay ma? Mubtadihii horay u soo dhacay khabarkiisa xaggee dhacahaya? Jumladanuu dhex dhacahaya, ka kooban mubtadahan labaad iyo khabarka ka kooban. Marka waxaad odhanaysaa waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alwali, fii maxalli khabar mubtada'i awali ayaad odhanaysaa. Soo waadix ma? Haye, ha, abuuhu qaama, mubtadaha labaad khabarkiisu qaamo weeyo, jumlada ficliyada. Ha, marka abuu markaad khabarkiisa qaama aad ka dhigto, jumlada qaama aad ka tira ka dhigtido, waljumlatu min alficli walfaacili fi maxalli khabar mubtada athani, soo maha? Kadib haddana abuu baad ka soo bilaabi. Waxaad ka soo bilaabaysaa abuu baad ka soo bilaabi. Marka waxaad leedahay abuu oo mubtadihii labaade iyo khabarkiisii oo jumladan qaamadan dhexdhacay isku qabo. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawali. Soo waadix ma? Oo meeshuu kugu tusaaliye zaydun jaariyatuhu daahiba. Zaydun waa mubtada alawal, jaariyatuna waa mubtada athaaniya, daahibatuna waa khabar mubtada'i athaani. Waljumlatu min almubtada'i athaani oo jaariyada ah wa khabarihi oo daahibatun ah fii maxalli rafcin khabaru mubtada'i awal oo zayd ah. Ma roon yahay? Iska roon yahay. Ayib, khulaasadu marka waxa weeyaan khabarku jumlu dhacahayaa, jumladaasi qad takunu jumlatan ficliyatan waqad takunu jumlatan ismiyatan, labaduba way noqon kartaa. Mumtaaz. Waxaynu u gudbaynaa amhilada qur-aanka, waynu u gudbi doonaa insha Allahu tacala, laakiin aynu dhammayno masaa'isha. Aljaaru walmajruur oo shibhuljumladii qaybteedii koobaad. Shibhuljumla waa labo: aljaaru walmajruur iyo aldarf. Aljaaru walmajruur waa xaraf jaar iyo wuxuu jarahaya bas. Inta miyaad ka habaabi? Xaraf jaar iyo wuxuu jarahaya bas. Darafkuna waxa weeyaan horta addarfu markaad maqasho laba un baa ku jirta meeshaas: xilli iyo zamaan iyo boos iyo makaan. Wixii magac u ah baa daraf la yidhaahdaa luqada carabiga. Daraf maxaa la yidhaahdaa? Naxwada naxwiyiintu maxay daraf u yaqaanaan? Laba wax: wixii zamaan iyo xilli magac u ah. Zamaan, zamaan, maad fahanteen? Zamaan magac u ah sida alyowm iyo leyle iyo khamiis iyo jumuca iyo waxaasoo dhan maxaa la yidhaahdaa? Darfu zamaan weeyaanoo asmaadaasi zaman bay magac u yihiin. Soo kay maaha? Makaan iyo meel gaar ahaaneed iyo boos wixii magac u ahna daraf baa la yidhaahdaa isagana. Sumada garan maxaa la yidhaahdaa? Daraf baa la yidhaahdaa. Amaamaka hortaada waa makaan, soo maha?
Waraa'aka gadaashaada soo makaan maaha? Almasjid soo meel maaha makaan? Marka wixii makaan magac u ana maxay yidhaahdaan? Isaguna waa daraf. Darafka marka laba noqdo, darfu zamaan iyo darfulmakaan. Darafkuna asalka waa wax weelayn weeyaan, wixii wax koobahaya, wixii wax koobahayaa la yidhahdaa asal. Ayib, haddaba khabarkii wuxuu noqoni imaa jaariya majruur wa imaa waxaa kaloo uu noqonayaa daraf, daraf buu dhici. Ayib, si fiican markuu fahmo, jaar iyo majruur iyo daraf way tacalluqaan, way tacalluqaan, way tacalluqaan. Markii si fiican loo dego, wax ku camalfala ayaa jiroy qabsanahayaan, macno ahaan iyo camalfal ahaanba ay u qabsanahayaan. Waa garateen soo ma? Yaa jira waxaa la soo qadaraya, ama ficil ha noqdo ama ismi ha noqdeen. Ayib, xaqiiqa ahaan waxa ay ku tacalluqahayaan baa wuxuu noqonahayaa khabarkii noqonahayaa. Miihaal haddaan idhaahdo Muxammadun fi daari, haddaan idhaahdo Muxammadun fi daari, Muxamedun mubtada weeye, away khabarkii? Fi daari weeyaan, soo ma? Fiidu waa xaraf jaar, xarfu jarin, addaarina waa majruurun bifi wa calaamatu jarihi kasratun daahirati faqri. Kadib baa soo noqon, waxaa dhihi aljaaru walmajruuru ha mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'in wa huwa khabaru lmubtada'i, taqdiiruhu kaa'in wa huwa khabaru mubtadi ama istaqara. Kaa'in baa fiican, laakiin halkan waadix sidaa dheh. Jaaru horta wixii dambeeya bal intaasaa u qabo xifdiba. Aljaaru walmajruuru mutacalliqun bimaxduufin taqdiiruhu kaa'in wa huwa khabaru mubtada'i, bal intaa ku dhowo xifdiba. Ayib, ay jaar majruur meesha ku harto khabar dhacahay intaa dheh bas, inta miyaad dhihi waaye ya. Ayib, alkitaabu fi lmaktaba, alkitaabu fi lmaktaba, bal icraab alkitaabu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi. Ayib, fi lmaktabati fi mabniyun cala sukuuni laa maxala laha, almaktabati majruurun bifi wacalaamatu jarihi. Kadib maxaad odhanaysaa? Aha وهو خبر المبتدأ، وهو خبر المبتدأ. Dadka qaar wax kale iska aqrinayaan. وهو خبر المبتدأ. الجار والمجرور متعلق بمحذوف تقديره كائن وهو خبر المبتدأ. واضح؟ هو خبر المبتدأ. طيب، نعم. الطلاب في المسجد، هي في المسجد في المسجد مجرور وعلامة جره، أيوة نعم، كائن. ممتاز. طيب، الكتاب عندك، ظرفك agtaada waa makaan magaciisu ma garanaysid, agtaada. Alkitaabu cindaka, alkitaabu mubtada haye وعلامة رفعه. طيب، عند ظرف الزمان منصوب وعلامة نسبه. طيب، فتح دارج في آخره سوما. طيب، عند مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح في محل جر مضاف إليه سوما. خلاص soo noqo, waxaad tidhaahdaa الظرف متعلق بمحذوف تقديره كائن وهو خبر المبتدأ. Intii oo kale wey. Aljaaru lmajruur soomaadan lahayn, الظرfu ku bedel, wax weyn maahaba. Aljaaru lmajruur الظرfu ku bedel dheh, marka maxay noqoni? Bimaxduufin taqdiiruhu wahuwa khabaru mubtada'i fii maxalli iyo sheekaa jirta, laakiin sidaa iska dhacay tanaa kuu roon. Waxaa weeyaan kaa'in wahuwa khabaru mubtada'i warafacuu mubtada'an bilibtidaa. Waxaan rabaa وأخبروا بظرف أو بحرف جر ناوين معنى كائن أو استقر. ناوين معنى كائن أو استقر. كائن baa la niyooda ama istaqara. كائن waa ismi, istaqarana waa jumla ficliyu noqonaya, ficil buu isku bedeli. طيب، الظرف متعلق محذوف. طيب، haddaan idhahna hadda maalan Asaacatu amaamaka, haye, mubtada, haye, haye, amaama, amaama ظرف مكان منصوب. طيب، أمام مضاف، والكاف هذا سميني سوء إعلام، والكاف ضمير متصل في محل جر مضاف إليه. Haye, soo noqo marka, maxaad odhani? ها، أحسنت. الظرف متعلق بمحذوف تقديره وهو خبر. Carabkiinu hala qabsado. Ayib, ha ku ceshada, carabkiinu hala qabsado. Ayib, labadaas marka shibhuljumla la isku yidhaahdaa. Labada maxaa la isku yidhaahdaa? Shibhuljumla. Ereyga hadalka shibhuljumla, jumlada kii u ekaa weeyaan. Daraf iyo jaar iyo majruur maxay u egyihiin? Jumlay u egyihiin. Waayo, waxay jumlada uga egyihiin waxa la soo qadari ay ku tacalluqahayaan. Marna ficil buu noqdaa, marna ism mufraduu noqdaa. Markuu ficil noqdo, xaqiiqa ahaan khabarku wuxuu dhacahaya waa jumla ficliya. Istaqarra haddaynu soo qadarro, ficlun wa faacil weeyaanoo jumla ficliyu isku bedeliba, isku bedelahayaa. Sidaa darteed baa loo leeyahay shibhuljumla. Haddaa istaqarra soo qadarto, muxuu isku bedelhayaa? Jumlu buu isku bedeli ficliya. Saa darteed baa loo leeyahay shibhuljumla. Shibhu maada? Jumla, jumlada kii u ekaa. Hadalku marka sidaas u dhacayaa, fahm. Ayib, khulaasada marka waxaynu leenahay khabarku laba weeyaan, mufrad iyo hayru lmufrad. Mufrad maxaa la yidhahdaa? Maa laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Ayib, hayru lmufradna wuu noqdaa oo laba laba noqonaya. Maxay yihiin? Intee jaariya majruura? Jumla iyo shibhu ljumla. Jumla iyo shibhu ljumla hadda laydiisu sheegaya. Wax la soo sheego ma sii daynaysaa? Meequu noqonayaa hayr lmufrad? Meequu u qaybsamay? Laba u qaybsamay, jumle iyo shibhuljumla. Jumlada laba meeqay u qaybsamaysaa? Laba. Maxay yihiin? Ayib, jumla ficliya, jumla ismiya. Jumla ficliya goormaa la odhanayaa? Bas ficil markii lagu bilowdo, khalaas. Sheekadan kale faraha badan dib ka raacays mee. Haddii ficil lagu bilowdo, maxaa la yidhaahdaa? Jumla ficliya. Bas, wax kale ku dhex qarinaysaan ka daaya. Ayib, shibhul jumlana goormay, jumla ismiyana goormay noqoni? Markii lagu bilowdo wax kalaa raacsan. Ayib, khalaas. Shibhuljumla waa goorma? Daraf iyo jaariya majruur weeyaan. Mumtaaz. Jumla markii la yidhaahdo, waxaynu nidhi saddex weeyaan. Maxay ahayn saddexdaas? Ficil, faacil, ama ficil iyo ama khalaas. Ayib, ayib. Wa abuna shaykhun kabiirun. Yaa icraabi kara? Abunaa shaykhun. Abuu, haye, tfadal sheekh Cabdilkaafi. Aha, aha, aywa, aywa, niyaabatan can idamati liannahu min alasmaa'i alkhamsa. Aywa, abu mudaaf, aha, na damiir muttasil mabniyun jar mudaafun ilayh. Haye, shaykhun. Aywa, ayib, mumtaz. Asu'aal: khabarku ma mufrad ba mise waa hayr lmufrad? Mufrad miya mise waa hayr lmufrad? Ya mufrad weeyaan, liannahu laysa jumlatan walaa shabiihan biljumla. Bal yadaahu mabsuutataani. Yadaahu waa mubtade, nuunti baa ka xadfan lilidaafati, waa musanne. Mabsuutataanina waa khabarki. Mabsuutataani waa gayru lmufrad liannahu musanna, soo maha? Nacam, ah, mufrad wey. Hadda maxaan soo lahayn? Mufrad maxaa la yidhaahdaa? Maa laysa jumlatan. Waddada miska qaadaysa? Maa laysa jumlatan Walaa shabiihan. Mabsuutatani ma jumla, ma shibhu jumla? Maanta soo kumaana soo aadaamaynin musanihii jamcu kasaar maxay yihiin? Halkan markii la joogo maxay noqonahayaan? Mufrad bay noqonahayaan. Waadix? Marka khabarkii marka mufrad buu noqday baad leedahay, musanaha la soo boodin halkan. Waadix? Mufrad mee waa musana taas ku tiraahdo waa dhex fadhida. Ayib. Allahu yastahzi'u bihim. Allahu waa mubtade. Ayib, khabarkii awal yastahzi buu dhacayaa, soo ma? Ayib, ma mufrad ba mise waa hayru mufrad? Hayru mufrad. Lee jumlu dhexdhacay, soo ma? Mumtaaz. Jumladu ma ficliya mise waa ismiya? Ficliya, liannaha sudirat bificlin. Haye, ku icraaba marka. Waljumlatu yastahzi, waljumlatu fi maxalli rafcin khabaru mubtada. Bas, waa intaas. Tatbiiq waan sii wadan insha Allahu tacala habeen dambe, waqtigaa dhammaada taa ku jooga. Ma la fahmay casharka? Ayib.
الله.